Waxay dee magaranaysaa cuntada waa siiyaa, caanuu keenay, kalluun buu keenay. Waa ninkaas horta waa landheere ninkaas binde, he's a fucking landheere. Ninkaas waa landheere, cumaamadiisa ninka lama haysan karo. Ha, waa Cumar, wallaahi buu ku dhaaranaya ya. Waa Solomadow. Solomadow waa nimanka ugu dagaalka badan leh. Solomadow waa niman dagaalama oo adag weyn, laakiin Biniin iyo reer Daahir iyo nimankaasi qoryo ma haystaan, hub meesha kuma hayaan. Waa run, aakee bayaan. War beebeeshe bay sitaan aakee kulaha. Aakeegu hadday sidan lahaayeen, hadday Biniinku aakee sidan lahaayeen, gob bay ahaan lahaayeen. Soo mad garan? Waayo aakeega waa Russian made, Ruushkaa sameeyey qorigaas. 30 xabbuu qaadaa, waana 5 kiilo. Ninka aakee sita hayse landheere. Reer Biniinow, ordoo dhuxushiina gataadeen, dhuxushiina gata. Beebeeshay baad meesha la soo doonateen. Kuwa la yidhaha weliba waxaa reer Daahir, iyagana waa lagu dhegan yahay, waa Sacboole baa la leeyahay. Meesha way usoo bariis doonteen. Waay nimanka kale lagu dhegan yahay, waaye isoo sheega. Reer Yonisku is good, way wanaagsan yihiin. Reer Yonisku is good. Solomadow waa tig, waa la saxay. Solomadow waa sax, reer Yonis waa sax, Cali Barre waa sax, Cumar waa sax. Maxaa hala sheegin? Maxaa la sheegin? Okay, Cali Barre waa okay, Cali Barre waa okay. Iyaguna waa nimankaasi hub caadi haystaan nimankaasi. Cali Barre waa dowlad caadiya, waa dowlad caadiya Cali Barre. Laakiin reerka Sacabooleyda, Biniin iyo Samana iyo Samanana waxa weeye hal qori xataa beebeesha koos ma haystaan, beebeesha xataa ma haystaan. Waa qaar baan xataa hal baaskoolad meesha la iman, qaar baa dacas xidhan. Waay soo qora kuwii dacaska xidhnaa ahey. Waay soo qora. Qoladii dacaska xidhnayd soo qora. Waa garanaysaan, waa is garanaysaan. Waay warkaan sii daynaya, warkaan sii daynaya. Marka waxa weeye Yeesif ninka la leeyahy, Yeesif oo dhanna dagaalkii dhowaa hal nin baa kaga dhintay. Laakiin mar haddiiba Yeesif nin ka dhimanayo, waaba niman dadaalayaba. Yeesif hub kuu keeni maayaan, gaadiid ma laha, waa caydh farmadow. Laakiin maxay ku wanaagsan yihin? Xabadday qorigay qaadayaan, dagaalkana way gelayaan. Yeesif intaasay ku wanaagsan yihin. Maxamed Abukorka, war Maxamed Abukorka horta si guud marka loo eegayo dhaliil waa la dhaliilaya. Dadka waxay leeyihin Muuse Abukorkaa ka fiican baa leeyihin ya. Waayo Maxamed Abukorka dee ina Kaahin baa magaranaysaa u aabbo oo iyo ninkaa Xirsi la idhaaba ugu cadcad iyo ina Kaahin iyo raggaas magaranaysa. Laakiin Muuse Abukorku nimankaasi dagaal hubna waa haystaan, dhaqaalana waa haystaan, siyaasaddiina iminkay soo galeen. Inkastoo iyagu ay siyaasaddu ka cusub tahay oo berigii horena iyagu xisbiye may lahayn, xisbi la'aan baa yara haysay, siyaasadday ku cusub yihiin, laakiin waa niman wax iska celinaya oo dadaalaya ay weeyaan baa laleeya iyagu. Laakiin kuwan Maxamed Abukorku xoogay xisbinimada yara yaqaanaano, Kulmiye ay ku jiri jireenoo Siraayaa ka dhashayoo ina Kaahin baa ka dhashayoo waa nimankaas, ma fahamti? Xoogay siyaasadda way la socdaan nimankaas, waa update. Kuwan kale laakiin waa kuwan kaaha wata. Kaaha waa reer bari weeyaan, bari buu ka yimid, wuxuu ka yimid Dhoqoshay buu ka yimid, meelahaasay ka yimaadeen. Waa dad go'yaal casas bay sitaan. Hargeysa markay soo galaan markiiba waxaa la leeyahay, ma Muuse Abukar baatay, xaggeed ka timid? Waxa uu ku leeyahay madax halkay ku taallaa madaxtooyadii buu ku leeyahay. Anyway, aan kusoo noqdo dooddaa kusoo noqdo. Waaya may waa loo baahan yahay, waa yar reer miyi, laakiin waa daacad wey, waa reer miyi daacada. Laakiin kuwan kale munaafaqadda, isdabamarinta, beenta waa lagu yaqaanaa. Kuwan kale waa halis weyn. Laakiin nimankaas waa niman daacada. Waayo qofka daacaddii markii uu xanaaqaya haddaad been u sheegto, haddaad wax ku samayso, markiibuu reaction buu samaynayaa, markiibu wuxuu leeyahay waa lana khiyaamay. Mararka qaar waxaad arkaysa iyadoo leh isbahaysiga miyaa laga baxay, hebel baa hadlay, heblaaya caawa meel ka hadashay, qol ka hadlaysay, isbahaysiga may soo hadal qaadin. Waxa weeye waaba dad raadinaya in lasoo hadal qaado. Kaahoo dhan maaragta waxay ku leeyihin caawa cidna may soo hadal qaadin miya, waa layna khiyaamay. Life bay soo wada furanaya rag iyo dumar. Waar isdejiya, cool down, waar isdejiya. Waay waxaan soo noqonayaa mee codkan.
Laakiin saraakiisha shaqada dhigaysa waxa weeye waa Etoobiyaan. Dhinaca Nugaasha iyo dhinaca hawdka droniska iyo waxa kiciya wax ku sasawiraa waa iyaga. Marka insha Allah dee ha loo diyaar garoobo.
Meel kastana waa laga dhaqaaqaya, waana la dhaqaaqay oo waa la aaday jiidaha.
Halkaa faar baa lagu soo qabtay. Maxaa uu yidhi? Dadka droniska wax ku sawira, droniska habeen walba lagu sii daayo dhulka deegaanada Dhulbahante ama Harti baan idhaahdo, dronis baa loo diraa. Droniska waxa weye waa baashan diyaaraddan kamarada ku xidhan tahay ee aagaga soo sawirta. Halkaas ciidankaasaa fadhiya, waa intaasoo guuto, waa intaasoo hurin, waa intaasoo gaas, waa intaas. Waayo ciidanku way kala duwan yihin, waa guuto, hurin, waxaasay u qaybsamaan. Droniska loo dirayo waxa uu leeyahay Etoobiyaan baa dira, way soo sawiraan, kadib goobaha saasaa lagu weeraraa. Marka la rabo in Buuhoodoo kale la galo, meelaha waddooyinka ka soo galaan magaalada, afarta joogo, afarta dhinac, halkaas waddaa ka bannaan, halkaa wadda kale, taa kale. Waa nidaamkaas, nidaamka magaranaysaa.